Murtida maanta. Loolli kama dhace oo lug kama jabe, weynow laagayow waysku ladanee hayga kaa lumin. Tixdaani waxa ay ka mid tahay murtida Soomaalidoo laamaha badan, waxayna kaga aroortaa heeska xoolaha jaadka loo yaqaan jawaab lo'aad. Dulucda ninka ku heesayna waxaa laga dareemayaa kalgacaladiyo lixajeclada uu u qabay lo'diisa, inkastoo uu sac keliya ku halqabsaday, lagana yaabo inuu ahaa kii uu ugu jeclaa. Oo waxaa na baraya jawaabkiisa uu ku yidhi: hogob iyo haadaan kama duule, addinna kama jabe, cududaydii baa tahee, allow aanaan isweyno isweheshigeennu waaro. Waysku nool nahaye, oo adiguna waxaad iga helaysaa ilaalin, aroorin iyo xanaanayn, aniguna waxaan kaa helayaa cad iyo caano, saan iyo subagoo sadkaygaa eebba ku saaray, ducadaydaana kula jirtee duunyo khayr leh ahow. Loolli kama dhace oo lug kama jabe, weynow laagayow waysku ladannee hayga kaa lumin. Waa murti haddii si doorah loo dhuuxo na tusaalaynaysa xidhiirka kalgacaltooyee ka dhexeeya qofka iyo shayga uu u cuskado noloshiisa, ee hadduusan hagaajin dacdarroobaya, asaguna ku nacfi beelayo, oo labadoodu way isku dhaqan yihiinoo hagaajintu shaygana waa u qurux iyo qiimogal, qofkana waa u qursi uu qatooyada kaga dugsado. Sidaas bayna isu yihiin beeraha iyo kuwa ku hawshooda, meelaha farsamooyinka iyo inta wax ka qabataa, xafiisyada iyo kuwa maamula, dadweynaha iyo inta hoggaamisa, oo giddi way isku ladan yihiinoo waa ma kala maarmaan. Markaasay ku habboon tahay koox waliba inay ku dadaasho meesha danteedu ku jirto ay risiqeeda ka doonato, ayadoo ku talagelaysa meeshaasu inay tahay sidii wax wax garanayoo kale oo xumayntana ku xumaanaya, fiicnayntana ku fiicnaanaya. Dhabtiina waa sidaas, oo hadba sidii aad ka dhigataad nacfiga uga dhurataa, quruxdii aad u yeeshaadna qiimaheeda yeelataa. Hawraartan murtidaahe ducadiyo mahadintaa ee ninka lo'laydaahi siciisa ugu farxad heesaye ka dhigay sidii mid oraahdiisa garanayoo kale, waxay warinaysaa waddankiyo dadkiisu inay sidaasoo kale isu yihiin, oo waddanku yahay dadka hoygiisii, hantidiisii iyo halkii uusan hurayne ubadkiisu harsanayey ee uu hawadiisa ku neefsanayee biyihiisiyo baadkiisa ku haqabeelayey, dadkuna uu yahay kii dhowrayey, dhisayey, ciiddiisa dhambalayee malabka iyo midhaha ka dheefayey, xumihiisana ka dhiidhinayey, sharafkiisana u dhimanayey. Markaasay isku noqdeen waddankiyo dadkiisu laba aan kala maarminoo libintoodu isku xidhan tahay. Sidoo kale waxaa iyana dhexdooda isaga ah jaallayaasha towradnimadoodu dhab tahay isu kaalmaystay hawsha waddankiyo horumarkiisa, ayagoo dhagaha ka huwanaya hadal beenahoo lagu haasaawiyo looga habaabiyo hilinka toosane towraddu ku hiranayso, ee ay haddana isjecel yihiinoo ku waliba tixgelinayo kan kale inuu yahay garabkiisii ka tiirinayey meeshuu dabacsanaan ka tabayo, dhankiisana uusan cadow uga soo dhaceen asagoo dhinto maahee, oo mid waliba uu ku leeyahay kan kale: loolli kama dhace oo lug kama jabe, weynow laagayow waysku ladannee hayga kaa lumin.